Waayahay, markaanne waa saadaalintii iyo lineupkaygii. Adigana waa soo saadaali, hoos ku soo qor saadaalintaada, waa noo muhiim. Waana ku mahadsantaha commentigaada ahay, like-gaadaan arko, commentigaadaan arko. Come on, Blues! Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa channelka daawanaysid waa Cagane Channel. Another video, another muuqaal, big game, Champions League after international break, Rennes, Chelsea, Faransa away game. Kusoo dhawaada muuqaalka. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad ii taabato, link gambaleelka furo, like ii taabo, waayo waana saacidina. Commentigaadana waa noo muhiim. Aad iyo aad waa mahadsantiin, guys. Maalmahan videogan video ka horreeyay commentigiina maasha Allah, like-giina waa ka helay, dhiirigelintiina waa ii dhiirigelin, familykayga tihiin. Waayahay, team news aan soo qaadano. Teamka maxaa ka cusub? Shirka jaraa'id macalinka faantay Super Frank Lampard. Adigoo og tahay weekendiga ama Super Sunday isku bixi doonaan Chelsea iyo Tottenham is another big game. Waxaa u baahannahay inaan laga fikiro kulankan. Odayga Lampard maanta wuxuu dhahay, horta good news waxaa ah Kai Havertz, Thiago Silva diyaaradda waa raaceen. Faransa kulanka ka qayb qaadanayaan, laakiinse wuxuu dhahay Pulisic lama heli karo kulankan, asigoo training weli sii wado, physical training oo baahan yahay inuu sii dhammaystirto sida loo helo kulanka big game, London derby, Chelsea Tottenham. Meel qor kulankaas waa kulan muhiim ah, naadiga muhiim u ah, inaad badisin u baahan. Meel iga dhig kulankaas. Aan ka hadalno Champions League, Chelsea iyo Rennes. Intaas waxaa ku dhan clubka waxay ka cusbahay iyo macalinka maantay shirkiisa jaraa'id. Haddii aan kusii daro, Olivier Giroud waraysi oo bixiyey kanaanka Faransiiska oo siiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikri doonaa mustaqbalkayga marka la gaaro January, ama go'aan saxsan aan qaadan doonaa oo halkan aan sii joogi doonaa ama meel kale raadsan doonaa sida aan u ciyaaro Euro, waayo hadda kuma faraxsani xaaladda aan ku jiro, balse wax waliba waa isbedeli doonaa." Giroud waxaan leenahay waa ku baahannahay, dhaawac waa iska badan yahay, coronavirus saa ugu tashanaysa ciyaaryahan waxaa iska dhahaa test positive oo helay, coronavirus aa ku dhacay. Marka dhaawacina waa dheer yahay, waayo kulamada aad ay u badan yihiin sanadkan, dadkiina waxaa waaye lama bixin, training badan lama qaadanin. Marka waxaan leenahay Giroud waa ku baahannahay, joog saaxiibno. Haddii aad soo qaato kulanka Chelsea iyo Rennes, Rennes gurigeeda lagu ciyaaraa. Sidaa ogtihiin, kulankii hore waxay kusoo dhamaatay 3-0. Videogan wax yar ila daawo kulankii hore ka dhacay garoonka Chelsea.
No doubt, immediately pointed to the spot.
It's a foul, it's a penalty.
So up steps Werner And scores.
Penalty. Goal. 1-0.
Got a piece of it on the way in.
Waa dagaalameen. Another
Bottom corner, it's always difficult for any goalkeeper. Gomez does forward all night down that right-hand side first half, and again, it's the extra man again on the outside, which you're going to get when you're playing against 10 men.
Waa gool cajiiba. Top of the group. Sevilla ku xigto.
So simple but effective.
Kanasada. Sevilla ku xigto, Kanasada tomorrow gurigiina ku ciyaaraysaan. Sevilla haddaa ii qabataan, xataa one point haddaa ka qaadataan, waxaa idin leenahay thank you very much, waayo shaqo fiican aa qabateen. Haddii aad ka badisaanne saddex 3 point haddaan Rennes tomorrow kasoo badiyo, 3 point clear, top of the league. Waxaa ka walwaleysa ma lahan. Premier League buriskaad usoo qaadanaysaa, waa garaacay markaad kooxda aragtid, bam bam bam. Marka waxaan idin leenahay Krasnodar, come on. Waatan ani lineupkayga, goalkeeperka waa sidii, maadaama la ciyaari doono Sundayda big game Tottenham Chelsea oo gurigeeda guriga imaanayso Tottenham. Waxaad u baahan tahay kulanka inaad ka fikirto. Haddii aad Chelsea tahay, Chelsea fan tahay, maxaad lineup ka dhigan lahayd kulankaana, sidee u ciyaari lahayd? Adigu ku fikiraya kulankaana inaad groupka sii haysid, top weliba kusii jirtid, balse aad maskaxdana ku haysid inaad ciyaaraysid Sundayda big game Tottenham oo kaa wado laba dhibcood, adigana 18 leedahay, iyadana 20 point leedahay. Waxaad u baahan tahay haddaa ka garaacdid, waa ka kormaraysaa, waa ogtahay no.
Kulan muhiima tixdana ku darso. Christian Pulisic wuu soo laaban doonaa kulankaas, and then kooxda wax ka dhaawaca ma leh, fully fit. Come on Blues, come on. Markaas Tottenham waxaan ka leenahay markaas aniga waa kanaa lineupkayga. Goalkeeperka waa sidii waa master shabaqayga lama taabtaan, Edouard Mendy. Right back waxaan saaray, sida videogan Champions League aan ugu hadlay video ka horeeyay markaan Champions League ka sheekeynayay, Cesar Azpilicueta, El Capitano. Waxaa u baahan tahay khibrad, waxaad u baahan tahay Champions League inaad ku xeertid maskax. Ciyaalku way baran doonaan, balse hadda waxaad u baahan tahay Cesar Azpilicueta. Right backgayga waa ka Zouma, Thiago Silva, El Capitano. Kulankan waxaa la yidhahdaa isku leen mafaham, isku leena asigoo caaboon oo halkaa markuu kusoo laabto training kala sameeyo Mourinho, war ninka 36 jira lagu sheegayo waa maxay inuu ka dhacdaa maleyna inuu dhaho ninkaa maye daadiisaa lasoo baara mar labaad. Thiago Silva 36 jir ma jiro. Waxaa rabaa markaas si waali inuu u ciyaaro, mafahateen? Thiago Silva iyo Zouma kala reebin labadooda. Zouma, Thiago Silva iyo goalkeeperka connection ka dhexeeya waxaa waaye oo Faransiiska baa gadaalda. Marka way xaalisan tahay, waxaa waaye way degan tahay, waa ogtahay, no buuq. Garab kalena treg waxaan saaray Emerson, waayo Ben Chilwell kulanka u dambeeyay Newcastle dhaawaca lagu bixiya umaleynaa asigoo sii dhutinayo, balse maanta training uu joogay, uu ka qayb qaatay, balse kulanka waa na siiyey, waayo waxaan u nasiyey kulanka soo socda waa Tottenham. Tottenham waa inaan ka badi ah. So Emerson aa soo geliyey. Dhexda waxaa keenay Jorginho, N'Golo Kante, laacibka adduunka dhexda ugu wanaagsan adduunka malii fariiso. Waxaan ag istaajiyey Kovacic iyo Kai Havertz, master Kai Havertz. Corona lagu maqnaay, banooniga xiiso loo qabaa, mafaad xiiso. Frank Lampard cunugiisana waxaan leenahay Mason Mount iska nasaniyo. Kovacic iyo Kai Havertz. Garabka waxaan geeyey asixir almagic al Ziyech, Hakimi Ziyech. Garab kalena waxaa geeyey, maadaama Christian Pulisic maqan yahay, Hudson Odoi. Timo Werner waxaa rabaa inuu Sundayda shaqo badan qabto, isagana half time camal la soo geliyo, balse lineupkayga waxaa waaye Odoi. Up front waxaa geeyey top strikerkii sanadkii horena badbaadiyey, top strikerkii taar inta lagu dhigo hay dhali, Olivier Giroud. Asigana wuu u qalmaa kulanka in lagu soo bilaabo, waayo clubka wax badan oo qabtay. Waa nin weyn, waa nin good player ah. Waxaan u baahannahay kulankan oo kale inuu Giroud soo ciyaaro. Marka aniga lineupkayga waa sidaas, adigana lineupkaada halkan hoose iigu reeb. Videoga haddaad daawatay, aad aada kaaga mahad celina. Ha iloobin subscribe inaa ii saartid, commentigaada waa noo muhiim, waayo waana dhiirigelinaysaa. Waxaan soo badinaynaa videoga insha Allah. Like-gaadana waa noo kala kicinaysaa meesha, waayo like-ga doobato it means videogaada waa video wanaagsan. La sii share garee asxaabtaada Chelsea. Chelsea fan waxaan leenahay, win, lose or draw, we are Chelsea. Come on Blues. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.